Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay dib u celinayso kumanaan askari oo ka caawinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalka adag ay kula jireen ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo wax kala socday dib u celinta ciidankani. Kabixitaankooda Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo askar ka tirsan dowladda federaalka dalka Itoobiya ay weli la dagaalamayaan xoogaga daacad u ah xisbiga talada haya ee waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigree. Itoobiya ayaa u yeertay ilaa iyo 3000 oo askari si ay uga caawiso weerarka Tigreega, waxaana ciidankaasi lagu amray inaysan muujin kabixitaankooda Soomaaliya oo uu hado mid ciidan. Ciidamada la bixinayo waa askarta ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee hoos yimaada taliska 5000 oo ka socda dowladda Itoobiya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidanka Itoobiya ayaa inta badan waxay ka howlgalaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale jira ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka socda Itoobiya oo fadhigoodu yahay Jubbaland iyo Hirshabelle. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.